Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 100 arday oo baratay luuqadda Carabiga iyo culuumta Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer. Ardaydani ayaa waxa ay muddo wax ka baranayeen maxadka luuqadaha lagu bartay iyo culuumta Islaamka ee Alfurqaan Institute, waxaana xafladda ka soo qayb galay culamaa udiin, macallimiinta macadkaasi wax ka barta, waalidiin, ardayda machadkaasi wax ka bartaan.
فأهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء، حقيقة قد شرفتم حفلتنا وأجبتم دعوتنا، فهنيئا لكم من أن تشاركوا معنا الفرح والبهجة والسرور.
حول موضوع أهمية اللغة العربية، فأبدأ مستعينا بالله وولي التوفيق. فيا أيها الإخوة، إن اللغة هي طريقة وحيدة منفردة للتعبير عما في ضمير الناس، وفي العالم أكثر من 200 لغة، ومن نشرها لغة العربية، وهي اللغة العالمية، وهي من أفصح اللغات وأوسعها وأشرف اللغات وعلاها.
Culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa dardaaran ardayda siiyeen.
Marka waxaan leenahay waa idin tahniyeynaynaa, hanii'an lakum. Waxaan leenahay farxadda wanaagsan yaan idinla qaybsanayna. Maxaa yeele maantoo kale ardaydaa iska leh waa yacni nooc oo lala qaybsan, waa ciid. Qofka markuu intuu meel ku jiro ku jiro ku jiro la yidhaah xarigga laga sii daa, wuu farxayaa, sooma? Ardayga waa sidaasoo kale, meel buu ku jiray, marxaluu joogay, marxaladii buu ka gudbahayaa, marka wuu ku farxaya. Marka in lala qaybsadaa faraxaas waa arrin muhiim ah. Waa nasiib aad iyo aad u fiican oo wanaagsan in maxadkan dadkii ardayda ka ahay maanta macallimiin yihiin, ummadda ay wax bari hayaan, u faa'iideyn hayaan. Waxaan leeyahay marka kuwa hadda maanta takharujayane nafsu shay inay ayagana ma arag ummadda usii faa'iideeyaan oo waxa ay meeshan ka kasbadeen ay sii gaarsiiyaan ummadda.
Ninkii intuu wax barto aan Ilaahay ugu dhowaanin, lam yazid cinda Allaahi ilaa bucda. Ilaahay agtiisa fogaansho ma ogi wax kaluu ka dheefaya ma leh. Cilmigii iyo qur'aankii la barana xujatun laka ow calayka, labadan waaye, inuu adigu kuu doodo ama ma ahee ay xujo kugu noqoto. Marka waxaan idiin rajaynayaa in shaa Allahu tacaalaa in cilmi maca alcamal la helo oo akhlaaqiyaadkii iyo wixii oo dhan haddana wato.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta nasiib u yeesho inaan ka mid noqdo macadkan sharafta leh xiritaankiisa inaan soo xaadiro. Ikhwaani, laba xaqaa jirto adduunkan. Qof kasta laba xaqaa lagu leeyahay. Labada xaq Ilaah baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala, dhowr aayadoodoo kaga hadlay jala jalaaluh. Xaqa koowaad waxaa iska leh Allah tabaaraka wa tacaala. Xaqa labaad waalidkaa iska leh, hooyo iyo aabbo. Qof waalidkiisa baari u ahayn oo waalidkiisa aanan u shukrinaynin oo amarka Ilaahay aanan qaadanaynin, laa qiimata lahu. Aabbaha noo labeeyo ama hooyada noo labayso waa maclimadeeni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maclimad nooga dhigay iyo macallimiinteeni wax naga dhigay. Maanta intiinaan maanta luqa carabiya la bartay oo waxa weeyaan maanta xafladdii ayaa la wada jooga, soo maa? Macadkii xafladiisa la taagannahay. Yaa wax ku soo baray oo kugu soo rafaaday? Waa macallinkaadi. Macallinkaa qiimo kuu yeelay. Ma lacagaa wax ku bartay? Kalla.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad barateen qalbigiina ha ku xasiliya.
Waxaan u malaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu doortay ayaad ka mid tihiin. Ani maxadkan dadka asaasayaan ku jiray, waad mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiya. Ardada waan u hambalyaynaynaa, hooyooyinka, waalidiinta, aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiya. Baaraka Allah.
Maamulaha machadkani Sheekh Bashiir Mucalim ayaa ka warbixiyey tirada maanta qalinjabiyeen.
Ugu horeyntii waxaan hambalyo u dirayaa iyo tahniyad ardada maanta qalin jabinaysa oo isugu jira laba dafca, gruub dhammaystay luqada carabiga ah oo muddo 9 bilood aan baranay luqa alcarabiya, iyo qeyb ka takharujaysa qeybta culuum shareeca, macadka qism culuum shareeca.
Ardadaas qaybta luqada carabiga dhammaysatay waa 92. Qaybta culuum shareeca qismigaas ka qalin jabinaysana waa 28 waay. Markii la isku daro waa 120 arday. Gabdhaha tir ahaan waxay gaadhayaan 45 bay gaadhayaan, 20 iyo 41 carabiga qismiga luqa alcarabiya ka takharujaysa iyo saddex ka takharujaysa qismi culuum shariica. Wiilashana 51 waxay ka qalin jebinayaan qismi luqa alcarabiya, 25na waxay ka qalin jebinayaan qismi culuum shariica, 25 ka qalin jebinaysaa, 51na qismi luqa alcarabiya. Ardada takharujaysa laba nooc ayay iskugu jiraan, dad waaweyn iyo dad yaryar ayay iskugu jiraan. Runtii waxaa farxad noo ahaa inay maaragtay maanta ka qalin jebinayaan hooyo iyo wiilkeeda, inay macad ka wada qalin jebinayaan. Farxad weyn bay noo tahay, ayagana waanu hambalyeynayna insha Allahu tacaala. Ardadaas waxaan leeyahay: mubaarakun lakum hada annajaax alcadiim, wa atamanaa lakum altawfiiqa bikulli xayaatikum bacda hada takharuj in sha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ardaydii takharujitay ama qalinjabiyeen ayaa dareenkooda inala wadaagay.
Culuum shareeca luqa alcarabiya hore u dhammaysatay, wiilkuna wuxuu ka qalin jebiyey qismi luqa alcarabiya.
Magacayga waxaa waaye Zahro Ibraahim Xuseen. Alla baa mahad iska leh. Intaas kadib farxadday lama soo koobi karo. Culuumu shareeca ayaan ku jiri. Dadka codsadeen in loo bilaabo culuumu shareeca maadaama aan carabiga baranay ayaan ku jiri. Kadibna Ilaahay baa noo suurtageliyey wuuna noola bilaabay. Marka hadda 2 sano ayaan soo wadi.
Sideed isugu waday reerkii dhaqashadiisa iyo barashada cilmiga?
Maasha Allah, reerka dhaqashadiisa waan isku wadi. Ani qof shaqaalaan ahay. Waxaan la shaqeeyaa wasaaradda maaragtay county government ayaan la shaqeeyaa, qof shaqaalaan ahay. Haddana waxaan ahay qof maaragtay hooyo ah oo reer maamuleysa, intana arday ayaan ahay. Marka kolay qofka hadduu niyo u haayo waa yeeli, waa wax kasta waa keeni karaa. Inama alacmaalu biniyaat. Ana luqat alcarabiya markaan baranayay habeen ayaan baran jiray. Kolay haweenka way ku adagtaan u malayna inay habeen soo baxaan, ayadoo sidii iyada tahay oo anoo ilmo yar haysta ayaan soo bixi jiray, habeenkii ayaan baran jiray. Marka khayr Allah sii ilmaha aabood waa uu garab taagnaa, lianna markaan luqat alcarabiya baranay habeen ayaan baran jiray. Marka kulli waxaan horta Allah ayaan mahadda u celinaya, kadib macalinkayga iyo zawjkayga isagana garab taagnaa ayaan mahad u celinaa.
Magacayga waa Suleymaan Cali. Maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan aniga iyo hooyaday isla qalin jebinay. Maxaan bartay maadada luqata carabiya, taasoo ugu fadli badan in la barto.
Magacayga marka ugu horeysa waxaa la dhahaa Xaliima Sacdiya Abubakar. Waxaan ahay gabar ka qalinjibisay Machadulfurqaan oo ka gashay kaalinta koowaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horey Ilaahay baa mahad iska leh. Taaniyan waxaa mahad iska leh waalidiintii oo igu soo diirgelisay inaan luuqadda carabiga barta. Haalitan waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintayda oo wax badan juhdi inaan lambarka koowaad noqdo igu diirgeliyeen.
Oo magacaydu uu yahay Cabdulaahi Cali Aadam, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysay Macadul Furqaan, gaar ahaan qaybta culuum shariica. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Si kastaba ha noqotee, ardayda maanta ka qalinjabiyeen machadka luuqadaha iyo culuumta islaamka lagu bartay Alfurqaan ayaa noqonayaan dufcadii 17aad, kuwaasoo shahaadooyin kala duwan la siiyey. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.